Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Nofembarna waa 18 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo lagu hoobtay oo weli ka soconaya galbeedka gobolka City iyo gurmadyo ka yimid deegaano kala duwan oo dalkaasi Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya war ka soo saartay. Weliba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa oo tallaabo qaadaysa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya goobaha hore ee colaadu ka socoto. Dad badan ayaa ku dhintay oo shacab iyo weliba dadka dagaalamayaba isugu jira. Wararkiisii ugu dambeeyey ayaana soo qaadan doonaa, Canfartii halkii ay ku dambeysay iyo weliba xogihii ugu dambeeyey. Kooxda TPLF-tuna waxay wacad ku martay inaanay hubka dhigi doonin ilaa iyo inta laga fulinayo hal shardi oo ay ku heshiiyeen dowladda Itoobiya, iyo wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Itoobiya oo afka furtay, iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay arrimo maalmahan la wareejinayay baraha bulshada iyo guud ahaanba laga hadalhayay waddankaasi Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilowne sidaan ku helayno xogaha naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in dagaalku uu weli soconaya, islamarkaana kooxaha Canfarta iyo weliba kooxa ka yimid dhanka Axmaarada, waa sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, in halkaasi ay dagaal kula jiraan dadka deegaanka oo isdifaacaya islamarkaana aada isku abaabulay. Waxay xoguhu tilmaamayaan in weli kooxahaasi isgarabsanaya ay soo dhaafi laayihiin goobihii ay dagaaladu ka bilowdeen, islamarkaana halkaasi ay difaacada ka galeen dadka deegaanka oo doonaya inay difaacdaan magaalooyinkooda ku yaala galbeedka gobolka City oo ay ugu horeyso degmada Daymeed. Deegaano hoostaga ah degmadaasi ayaa lagu dagaalamaya, islamarkaana dad fara badan oo shacab ah ayaa qaxay, dad badanna waa ay ku dhinteen dagaalada iyo colaada xooggan ee halkaasi kasoo cusboonaatay mar kale. Kooxaha Fano ayaa la sheegay in colaada haatan ay hormuud ka yihiin, islamarkaana ay iyagu hurinayaan, halka kooxo kale oo Canfarta ka dhisanna ay dagaalka ka qayb qaadanayaan. Deegaankaasi oo lagu heshiiyey in markaa Soomaalida laga kiciyo ay iyagu la wareegaan oo ay guud ahaanba Canfarta iyo Axmaaradu ay isku yeeshaan, halkaasina deegaano cusub laga samaysto. Si kastoo ay haataba, Canfartu muddo dheer ay aagaasi ka dagaalamaysay oo ay Soomaalida dhibaatooyin xoog badan ku haysay, deegaanadoodii intooda badanna ay kasoo barakicisay oo ay si xoog ah kula wareegtay, inta kalena weli laga horjoogo oo ay dadka deegaanku isdifaacayaan. Xogahana soo gaadhay ayaa sheegaya in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay si degdeg ah u qorsheynayso in ciidamada Liyu Boolisku ay gaadhaan aagaasi, islamarkaana dagaaladaasi ay ka qayb qaataan oo kooxahaasi haatan weerarka wada dib loo riixo oo meelihii ay ka yimaadeen dib loogu celiyey. Waxaana wararka kale ee aan helayna ay sheegayaan in kooxahaasi oo haatan ka warhelaya gurmadka usoo socda, islamarkaana dhanka deegaanka Soomaalida ka imanaya iyo weliba wadanka Jabuuti oo la sheegay in ciidamo ay soo dhoobeen xuduudka ay la leeyihiin deegaankaasi Canfarta, oo ay ka cabsi qabaan inay soo tallaabaan kooxihii furuudka la baxay, islamarkaana agagaasi weli ku sugan kana dagaalamaya, sida wararku ay sheegayaan. Xitaa galbeedka gobolka City ayaa ciidamadaasi iyo weliba gurmadka ka imanaya dhanka deegaanka Soomaalida waxa uu cabsi geliyey kooxihii Canfarta, waxaana la sheegay in maanta ay bilaabeen dib u gurasho iyo weliba in meelihii ay ka yimaadeen ay dib ugu laabtaan, walow markii horeba aanay awood badan haynin oo inay shacabka iyo weliba dadka aan hubaysnayn ay dilaan mooyaane, haddii xabad lagala hortago aanay guud ahaanba tallaabo soo qaadaynin oo aagaasi ay dagaalo kula jiraan maalintii saddexaad dadka deegaanka oo aan hub iyo saanad fara badan midna haysanin. Qaar ka mid ah kooxaha Fano ayaa maalmahanba ku hanjabayay in iyagu ay gacanta usoo geli doonto talada waddankaasi Itoobiya, islamarkaana aanay ogoleyn cid aan iyaga ahayn inay Itoobiya ka dhaqdhaqaaqdo oo ay waxay doonaan ka sameeyaan. Waxaana ay guud ahaanba tusaale usoo qaadanayeen inay yihiin shacabka keliya ee hub ka qaatay, islamarkaana leh ciidan aan ka diiwaan gashanayn waddankaasi Itoobiya oo sidooda u dagaalamaya, halka ay doonaan Itoobiya ka tegi karaya. Waa siday ku doodayeen kooxdaasi Fano. Fano ayaa markaa si loo eego hadalkeeda uu run yahay, islamarkaana waxa ay yihiin kooxda keliya ee hubeysan ee guud ahaanba aan ka diiwaan gashan ciidamada waddankaasi Itoobiyana aan ka mid ahayn ee ka jirta mid ka mid ah deegaamada dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiyana si nabad ah ula shaqeynaysa oo ka barbar dagaalamaysa, marka ay doontana ka hor imanaysa danaha ay iyagu leeyihiinna ay meesha ay doonaan ee Itoobiya ka mid ah ka fulinayaan. Waana doodooda haatan iyo weliba guud ahaanba arrimaha ay sheeganayaan, taasi oo run ah oo la arki karayo.
Lama oga dowladda Itoobiya waxa uu qorshaysan kooxdaasi, balse marar fara badan ay dowladda Itoobiya isku dayday inay kooxdaasi hubka ka dhigto ayaanay u suurtagelin, ayna kala hor yimaadeen dagaal iyo weliba xabad oo ay dowladda Itoobiya markii dambe iska daysay. Islamarkaana shacab fara badan oo ku dhaqan deegaankaasi Axmaarada ayaa u arkaya kooxdaasi Fano inay tahay kooxda keliya ee mataleysa deegaankaasi Axmaarada iyo weliba ciidanka ay leeyihiin guud ahaanba waddankaasi Itoobiya. Waa sida iyagu aaminsan yihiin. Lamana oga halka ay ku dambeyn doonaan kooxdaasi, maadaama haatan uu heshiis dhex maray dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta, heshiiskuna uu qeyb ka ahaa in kooxahaasi Fano iyo weliba cid walba oo ku sugan deegaankaasi Tigreega ayaan ahayn ciidamada dalkaasi Itoobiya in ay ka baxaan deegaanka Tigreega. Maanta war ka soo baxay dhanka deegaanka Tigreega iyo weliba kooxda TPLF-tana waxa uu sheegayay in kooxda TPLF-ta ay sheegtay ama ay wacad ku martay inaanay marnaba hubka dhigi doonin taniyo inta ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Eritrea gudaha deegaankaasi Tigreega iyo weliba kooxaha Fano iyo waxaan ahayn ciidamada waddankaasi Itoobiya. Waxaa lagu heshiiyey heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya in ay kooxda TPLF hubka dhigto, islamarkaana ay ciidamada waddankaasi Eritrea iyo kooxaha Fano ay isaga baxaan deegaankaasi Tigreega. Balse weli waxaa deegaanka Tigreega ku sugan qaar fara badan oo ka mid ah kooxahaasi Fano iyo weliba ciidamada waddanka Eritrea oo ilaa iyo hadda aan hal askari laga saarin. Arrintaasi oo kooxda TPLF-tu ay maanta gaashaanka u daruurtay, sheegtayna inaanay marnaba ogolaan doonin in ay ciidamada waddanka Eritrea ku sugnaadaan gudaha deegaanka Tigreega, iyaguna ay hub ka dhigaan. Arrintaasi ayay ku sheegeen mid aan suurtagal ahayn. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee waddanka Itoobiya ayaa dhankiisa isagana ka hadlay oo waxa uu sheegay in aan loo baahnayn, islamarkaana uuna garanaynin waxa ay ka qabanayaan ciidamada hubaysan ee ku sugan deegaankaasi Tigreega, marba haddii ay heshiiyeen TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, isagoo u muuqday inuu ku dhaga hadlayo ciidamada waddanka Eritrea ee weli ku sugan deegaanka Tigreega. Waxaana madaxweynaha dalka Eritrea oo maalmo ka hor hadlay uu sheegay isaguna in ay ciidamadiisu kasoo bixi doonaan deegaanka Tigreega, balse waxa uu fariin u diray dalkaasi Itoobiya dowladdiisa oo uu ku sheegay inay kooxda TPLF-tu yihiin mas, islamarkaana mas aan lala saaxiibi karaynin, jeebkana aan la gashan karin. Arrintaasi oo u muuqatay in madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki aanu meesha ka saarin inuu kusii sugnaan doono deegaankaasi Tigreega, islamarkaana uu iska ilaalin doono kooxdaasi TPLF-ta. Xaaladdu waxay u muuqataa mid kusii adkaanaysa dowladda waddankaasi Itoobiya oo haatan doonaysa inay soo gabagabayso colaadda deegaankaasi Tigreega iyo weliba waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Balse markaa guud ahaanba la eego xaaladda ka jirta waqooyiga waddankaasi Itoobiya ee u muuqata mid dowladda Itoobiya ka awood badanba, oo ciidamo kala duwan oo isdiidan ayaa ku sugan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Kooxda TPLF-tuna waxa ay sheegtay inay boodi doonaan haddii aan deegaankaasi laga saarin ciidamada waddanka Eritrea ee gudaha dalkaasi Itoobiya ku sugan, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Haatan aan eegno waddanka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen suxufiyiin Turkisha kadib shirkii G20 ee Indonesia ka dhacay. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada inuu la kulmo madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad iyo weliba xiriirka Turkiga uu la leeyahay Suuriya iyo Masar, wuxuu yidhi Erdogan: ma jiri karto cadho siyaasadeed oo weligeed iska jiraysa. Marka waqtigu yimaado waa inaad fadhiisataa oo aad qiimaysaa waxa aad samayn karto oo ah cusboonaysiin iyo weliba in aad guud ahaanba waqtigu halka uu ku wado aada la socoto. Erdogan ayaa sheegay in xilligan ay tahay in Turkigu uu ka fiirsado xiriirka kala dhexeeya dalalka xurguftu ay ka dhexayso waqti xaadirkan. Turki ahaan waxaan dib u eegi karnaa xiriirka aan la leenahay dalalka ay dhibaatada naga haysato, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo maalmo ka hor ay magaalada Istanbul ka dhaceen qaraxyo la sheegay in lagu soo abaabulay gudaha dalkaasi Suuriya iyo weliba Kurdiyiinta ku dhaqan dalkaasi oo qarax ka geystay gudaha dalkaasi Turkiga, gaar ahaana magaalada Istanbul oo ay dad badani ku dhinteen. Dhinaca kale, Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Turkiga ayaa weli cabsi wajahaysa marka la eego baadhitaanada ay booliska dalkaasi Turkiga wadaan ee ay doonayaan in ay ku ogaadaan halka uu kasoo bilowday qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul iyo weliba in ay jiraan weeraro kale oo lala damacsan yahay dalkaasi Turkiga. Bulshada Soomaaliyeed oo ka mid ah bulshooyinka ugu tirada yar ee ku dhaqan dalkaasi Turkiga ayaa xilligan u muuqda in ay noqon karaan bartilmaameed iyo weliba dad u muuqan karaya booliska waddankaasi Turkiga, kadib markii qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Turkiga ay iyagu noqdeen fardheeraatay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.